Waxaa kaloo magaalada Boosaaso haddaan usoo noqdo ku siyaada ah ee qof tuuto qaba oo qori sita, waxa weeye maqribka laga bilaabo caawaya ma jiri doono qof aan muxuu ahayde shaqo lahayn ama ciidanka magaalada amnigeeda loo xisaaray aan ahayn oo qori qaadan kara. Waxa weeye dadka istaafyada ah, madaxda dowladda la socda, waxa weeye qof kasta aanu qabanno muxuu ahayde oo qori sita ama tuuto sita oo aan howlgalkaa nagula jirin, dambiilaanu u garanaynaa, isagoo qorigiisa noo qabanayna. Kuwo ka midana xalo waanu soo qabanay, laakiin galabtay maqribka markay tahay baa sharcigaasu dhaqan gelaya. Markii aanu muxuu ahayday amniga taladiisa meel keliya laga maamulaya, meel bay gacanta ugu jiraysaa, meeshaasaana muxuu ahayday maamulka yeelanaysa. Marka madaxda dowladda ee istaafyada wadata, istaafkoodu ku xaragoonayo qoryaha, waxa weeye guryahooda muxuu ahayday iyo gaadiidkooda xafiisyadooda waxa ku ekaadeen. Qofkii dambe oo istaafa oo qori sita ama askariga ama daraawiisha ama booliisa oo aan ku jirin howlgallada socda, waxa weye qori sita waa la qabanayaa, sharcigaana la horkeenaya. Waxaa jira dad badanoo muxuu ahayday halka la shaqeeya, dad badanoo muxuu ahayday ama baqdin hawla shaqeeya ama si kaleba hawla shaqeeyeene. Maanta laga bilaabo qofkii aan ku tuhunna waa qabanayna. Waa caddayn xataa maaha, waa tuhun. Waxa weeye sharcigaa noo ogol, tuhunku yaqiin buu tegi doonaa. Markaanu baarla waxba ku weynona waa sii dayna, laakiin qof kasta oo uu galo raad argagixiso, ama ISIS ha ahaado ama Al-Shabaab ha ahaadee, waxa weeye sharcigaa noo ogol, waana qabanaynaa. Gurigiisaanu ku qabanaynaa, meheradaanu ku qabanaynaa, suuqaanu ku qabanayna, meel walbaan ku qabanaynaa. Waayo qofkii cadow kalkaaliya oo muxuu ahayd cadowga la shaqeeya oo tansiilaadka u sameeya, kan muxuu ahayd cadowga isagaa ka xun. Waayo kani muxuu ahayde dadkiina waa la nool yahay, xafiisyada iyo muxuu ahayde gidaaradooda iyo meheradaha iyo baararku fadhiyaa. Kaasise waa mid muxuu ahayde muuqaalkiisa iyo sidiisaba muxuu ahayde aanu garanayno. Marka kanaa kasii xun. Waxa weeye sharaf kasta iyo magac kasta uu leeyahana, sharafta iyo magac iyo karaamada waa laga qaaday. Qof allaale qofkii tuhun galo inuu la shaqeeyo ama gacan siiyey, waanu ognahay, liisna baanu haynaa oo muxuu ahayday dad ah oo badan oo muxuu ahayday baanu haysanaa. Mid mid baanu muxuu ahayday usoo qabanay una dabagelaynaa. Qofna ku raalli gelin mayno dhiigga dadka muxuu ahayday ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, ummaddan gobolka Bari, ummadda degmada Boosaaso, dhiiggooda waa hebel ma ku raalli gelinayno. Mansab kasta ha ahaado, maal kasta ha ahaado, qof kasta oo gala waxa weeye saasaan usoo qabanay.